Waxa soo kordhay waxa weeye meel maalin dhaweyd uu dad Soomaaliya oo magac Soomaaliyeed lagu xasuuqay baa jirta oo ka tirsan deegaanka Oromada. Dadkan Oromada iyo Soomaalidu in badan bay isdhex deganaayeen, ilaa 400 oo sano dad isdhex degan oo isguursaday oo walaalo ay ahaayeen. Marka dad ku nool meesha la yidhaahdo degmada Daarula baa la yidhaahdaa, qabalahana waxaa la yidhahda Qorke, ayaa waxaa maanta dhacday ciidankii dowladda federaalka oo ilaalinayay baa si ay u kaceenba meeshii ka kacay. Kadibna dadkii weerar baa lagu soo qaaday, afar ruux oon hadda magacyadooda ayaa lagu laayay. Dadkaasina waxaa loo leynayaa waxa weeye Soomaalinimo uun. Dad ilaa 70,000 oo qoys oo meel degan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan, xoolahoogii waa laga dhacay, beerahoogii waa laga dhacay.
Waan u imaan doonaa waan u imaan doonaa dadkaasi. Afartan ruux ee hadda la dilay ee aad sheegayso, dilkooda sidee buu u dhacay? Magacyadoodase haddaad nala wadaagi karto, bal noo sheeg.
Dad Soomaaliya oo xaggaa lagu ilaalinayay oo ciidanka qaranku ay ururiyeen oo dadkii hore la laayay dad ka soo haraya ayaa xaggaa lagu ururiyey iyo dadkii soo qaxay. Kadibna ciidankii qalab qaranka ee meesha joogay baa si lama filaana uga kacoonan garanayn hadda ujeedada u kaceen. Kadibna waxaa dadkii dadka leynayay Oromada ahaabaa kusoo qamaamay. Afarta ruuxee la dilay, mid waxaa la yidhaahdaa Shamsi Cabdilaahi Bile, mid waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed, mid waxaa la yidhaahdaa Xarbi Maxamed, ninka afraadna waxaa la yidhahdaa Khaliil Cabdilaahi Bile. Dad kaloo ilaa shan oo iyo intaan hadda warka hayo dhaawacana way jiraan.
Xaaladda guud ee hadda Soomaalida meeshaas deggan ee aad ku qiyaastay kumanaanka qoys waa sidee?
Dadka wax leynaya waxa weeye annagu aan shacab ahaan u haynaa waxa weye maamulkii Oromiya oo meesha jooga ayaa waxaa jira niman dhalinyaro oo Kero la yidhaahdo ka aasaasmay gobolkaas Oromiya iyo ciidan Fugato la yidhaahdo oo Maleeshiya ah wey waxa dadka leynaya. Ciidanka hadda kuu sheegaya meesha ka kacayna waa ciidankii federaalka ah ee dowladda federaalka lahayd ee militariga ahaa oo maalmahan u joogay inay dadkaa badbaadiyaan.
Maxay tahay marka labadaasi maleeshiya ee aasaasantay ee magacyadooda hadda aad sheegtay, ujeeddadoodu maxay tahay?
Marka kacdoomadan ay wadaan ay deegaankooda ka wadaan waa dadka markii horena awaday dadka ku laayay, waaligii Daadula meesha la yidhaahdana dadka Soomaalida ku xasuuqay. Waa dad dhalinyaro oo is abaabulo oon la garanayn waxay ujeedaan oo sharci darro ah.
Ma Soomaalida keliya bay bartilmaameedsanayaan mise ee dadka kale ee aanan qowmiyaddaas ka soo jeedin oo idil ayay raadsanayaan?
Maya, anigu intaan hadda warka hayno waa Soomaali un waxay leynayaan, waxay barakicinayaan, waxay hantida ka boodayaan, waxay kufsanayaan waxa weeye dadka Soomaalida ah. Dadkaas Soomaalida ah isir un bay uyihiin. Hadda af Xabash, af Soomaaliga ma garanayaan, waxaan af Oroma ahayn ma garanayaan. Isirkiisaa la tirsanaya waxa loo leynaya.
Waxaad ii sheegtay in ciidamo ee dowladda federaalka ka tirsan ay halkaasi tageen markii ay rabshaduhu qarxeen, ciidamadaasina lagu nastay. Markii ciidamadaasi ay baxeen kadib, Soomaalidii meesha ku dhaqnayd xaaladoodu waa sidee, ammaan ahaan iyo nolol ahaan intaba?
Horta ciidanka meesha taga ciidan ku filan maaha. Dadka hadda Soomaalida ee gobolka galbeedka Harargee dega waa ilaa 2 milyan oo Soomaaliya intaan qiyaasta ku hayno. Xoolo badan bay xaggaa ku haystaan, beeray ku haystaan, hanti maguurta ay ku haystaan. Waxaa intaa uga dheer dadka hantidiisii, xoolihiisii, beerihiisii waa la dhacay. Wixii lacagay gacanta ku haysteen intay suuq tagaan ama magaalo tagaan waxba kama soo adeegan karaan. Gaajo gaajo ay u dhimanayaan. Hadda sideed ruux baa gaajo, sideed waa caruur, shanna waa waayeel dadka u dhintay gaajada. Dowladda federaalku ma waxay isku dayday inay wax gaadhsiiso. Hal helicopter baa toddobaadkii tagta, hal helicopterna dee dadka intaa leegan kuu sheegay siday wax u gaadhsiin karto waad garan kartaa. Wax baabuur oo dhulkaa geli karaa ma jiro oo raashin u tagi karaa. Ciidankii militariga ahaa xataa gurmadka ahaa lug bay ku tegayaan.
In ciidan la geeyo oo dadkaas la ilaaliyo ma aha xal waara. Ma laysku dayey dowladda Itoobiya, haddii ay federaal ahaan lahayd, haddii ismaamulka Oromada uu ahaan lahaa, haddii ismaamulka Soomaalida uu ahaan lahaa, ma laysku dayey arrintan in xididada laga daweeyo oo mushkiladdan halka ay ka timid si dhammaystiran loo daweeyo si aanay u soo laablaaban weeraradan iyo dilkan aad ii sheegtay in Soomaalida lala bartilmaameedsanayo?
Taan qayladhaanta ka nahay waa taas, in dadkaasi xal waara loo helo wey taan aan u dhawaaqaynaa, aan idinkana idinla soo xidhiidhnay. Waxa weeye dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadaba waxaan ka codsanaynaa in dadka xal waara loo helo. Annagu waxaan ilaa hadda 5 bilood, 6 bilood, 2 sanay ku jiraan dadka Belbeleyti dhibaatada caynkaasa. Intaaba waan dhawaaqayna, waxaan lahay war dadkan meesha haddaan lagu badbaadin karayn ha laga soo saaro. Annagu Soomaali ahaan, oday ahaan, hogaankii dhaqanka haddaan nahay, nabad baan ugu baaqnay, gogol baan dhignay in nabadgeliyo lagu wada noolaado. Dad kala maarmaya ma nihin, Dad wada dhashay, dad kumanaan sano wada noolaa, haddana wada noolaan doono jaaraa nahay. Marka meella uma kala guuri karno. Cadaawadda intaa leeg ee dadka la qalayo, ee dadka la gubayo, taas way ta naga yaabisay. Iminkana idaacadahan u marinaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa in xaaladaa la dejiyo. Waxa ugu daran dadka hadda ay tahay macaluul bay u dhimanayaan, in raashin la gaadhsiiyo. Hal helicopter kuma filo.
Dad ka barakacay ma jiraan meesha?
Haddii lagu nabadgelin karo xaggoodiina Dharaar walba, maalin walba Diridhaba iyo meel Qoloji iyo gobolka Baali iyo degmada Jigjiga iyo degmada Baabili, intaa maalin walba dhaawac iyo kumanaan dadaa soo qaxaya oo imanaya oo xoolahooda.
Dad ka cararay ma jiraan? Ugu dambayntii, colaadan ka dhex aloosan ee Oromada iyo Soomaalida, maxaa khasaare ah oo tan iyo markii ay soo bilaabatay ka dhashay dhinaca Soomaalida inta aad og tahay?
Xaqiiqiyan horta dhibaato weyn baa ummaddaa gaadhay. Maalin dhaweyd oo 2 toddobaad kasoo wareegtay, dad baa lagu laayo, lagu xasuuqay oo la gubay oo jirkooda la googooyey, dad boqolaal gaaray, 116 waan hubaa. Kumanaan kalena xoolahooda waa laga dhacay. 70 qoys baa meel ku xayiran oo raashin la-aana, oo cunto la-aana, oo biyo la-aana. Kuwii kale meel ay soo maraan bay leeyihiin. Wax hantidoodii ay u goyso, waxaa go-aan lagu qaatay inaan waxba laga iibin, meelay maraan bay leeyihiin. Maanta waxaan codsanaynaa bal naftooda hala soo badbaadiyo, xoolo iyo mar dambay noqon doontaa.